Dharkeed inta waa ka tagtay mujada boorsada mujada.
Haa.
Dharkeeda waa ilaa hadda waa yaala mujada in loo dhaqi loo lalaabi aa boorsada loogu xareeyey.
Fartuun Janna, thank you. Ku soco.
Okay, ka gudub. Xaggee tagtay habarta? Waxay tiri gabadhay maadaama gurigaaga ay joogto ii soo dir.
Hooyadeed.
Hooyadeed.
Haye.
Ii soo diray tiri. Subaxdii Afgooye aada marka aan telefoona liisoo diri, keligeygaan ahay, meel ma aan u bixi kari, ma aan tagin bes khalaas. Ayadana telefoonkeedii iyo hooyadeeda isla xiriirin, meeshay mooto ka raacday, Afgooye aad.
Dagaalkan waa taagan yahay markaas.
Dagaalkan waa taagan yahay, dagaal ma jiro. Saan haddaan kuu sheegoy ku baxda aaw dagaalka.
Celceliska taa dagaal waa iyo cijcijida iyo qabqabsiga.
Okay, celceliska iyo celceji iyo hadda joog dagaal waa ka soo qabo.
Haye.
Maanta subaxdii la gaari waa baxday.
Haye.
Afgooye aad.
Waa gartay.
Afgooye ay aadi, ano iska joogo muddo isbuuc ama 2 isbuuc ay kasoo wareegaysa, mid kale oo ayaga daraskood ah ya aa telefoonkiisa shaashadda oo qadka ah iyo qadkeygii, qadkii oo maamada laisku soo xiriiriyey.
Haye.
Ma fahmusaad?
Waa fahmaya.
Ninka wuxuu leeyahay habartaada naagta waa soo furtay, habartiisay wax ku furayaan dhahay, marka anaaba naagta qabee.
Adaa bartaa meesha maxaa soo geliyey?
Habarteedu waxay meesha soo geliyey, ayadaa soo gelisa maayna, ayadaa u tagtay maayno.
Haye.
Ayadaa u tagtay.
Caado cusub waa.
Iyada waa la hadlay, daraskaana la hadlay, inta joog wax makaa qasanaan dhahay, ani adoo isfahmayna waa iga diida maayno.
Waa gartay.
Okay, habarartii u tagtay, habarartiin waxay ogtahay ka hadlay maayno.
Haa.
Mise ma aha?
Haa.
Okay, Afgoyd markay tagtay shaashadii moobeelka la isku soo xiriiriyey, ninkan waa ii soo galay, hey habarartaasaan dhos habararteedna waxaan ma furi kartaan dhahay, waxaan ma qabt midii kale aan dhahay naagtaas ma baan soo furin, caradaani ku soo baxdaan dhahay. Haddana waxaa sheegaysan wax ma ka jiraan dhahay, ma fahanteed?
Haye.
Shobaa la kala lahay taas. Markaas ninkan igu soo jawaabay, ani maalintii kale, maalinta labaadkeedaan bax Afgooyan tagay. Afgooye ma tagino?
Waa tagtay.
Afgooyaan tagi. Haddii hadalkaygii oo maaragtay oo la qaadanayo oo la qiimeynayo ama meel la i fadhiisanayo, maanta cunugtan ayeeyadeedan ah oo kale hataa la dhihi lahay ya wiilkeyga gabadhan waxaana iska dhaleyna xishmadaan u hayna oo kale la dhihi lahay, iyadana daraja iyo xishmad iyo gooni ah leed maano.
Wax dhan waaye.
Ma hayno.
Haye.
Haddaan tago dabeelaa kusoo degay, dabeel.
Yuu ku degaa?
Habarta.
Jiija hooyadeed.
Jiijo hooyadeed dabeelaa kusoo degay.
Waxay noo sheegaysa u sheegtay marka allore. Ku soco.
Habarta markay ani aragta dabeel arsaa maana yaqay, gabadhaan gabadhaada waaye, anana wiilkaaga ahaan yaqay, idana wareys ani wareys. Haddii id hadda id horteeda imaado yaa wareysteen, anina warka aan ka hadlayo iga dhagaysta, warkay dhan ma ku socda habarta, akhyaaraan geeyey meesha.
Haye. Odayaal.
Odayaalaan geeyey.
Ha.
Arsaan haba maamay saan ma ahane, xaajadan saan ka bedel lakata ay soo istaagtay, ma fahanteen?
Haye.
Waa ka soo tagay.
Haye.
Mar kale haddana.
Ma hadlaa miskalanta weli?
Mar kale ma hadli karto.
Waa had isug isug hal mar.
Ma hadli karto, ana badaa waa iga diidaysa dhamayno.
Ma hadli karto. Ku soco.
Hadal muu banaan.
Jeeja su ka dhow hadlee.
Ma fahantadi?
Haye.
Mar kalaan tagi.
Haye.
Warkayga dhan lama kuma socdo, waa la iga soo diiday. Alloor maxaan sameynaa? Shubaan iska dhahay maano.
Sax.
Waa iska soo baxay.
Haye.
Mar saddexaad waxaan sameeyey maamadan u wadi iyo islaantoo kale habaryarteedaan u wadi, waxaan dhahay 114 hor noogu soo qaada qur-aanka, ma fahantaadi? Dadkaas qur-aanaan ku dhex galaynaan dhahay, ma fahantaadi?
Waa gartay.
Meeshaan tagnay salaad subax markaan ka dugnay, mootaan ka raacnay, meeshaan tagnay subaxna maan tagnay.
Quraan ku gashay meeshii.
Meeshaan tagnay waa fadhiisanay.
Haye.
Waa fadhiisanay, gabadhan walaasheena kale maarto ilma adeer aan ahay aanoo soo baxday, waxay noo keentay tarmuus gaxwa noo keentay iyo sokor.
Haye.
Sokortii iyo gaxwadii bakeeriisa lagu shubana, haddii lagu hor fadhiisanayno oo lagu xaajoonayno oo lagu qiimeynayno, see lagu cabaa gaxwada?
Adaa og. Haye.
Gaxwada ma caban, anaga waa iska dhaafnay.
Waa gartay, waa ka tagtay.
Ma ka tagin, waa fadhina. Aniga waxaan rabnaa xaajo, markay xaajadana oo maaragtay liso Hadlo oo la wada hadlo, kadib lan gaxwa cawi karna mano.
Kabacdi qaxwada la cabaa. Haa, dood markay furanto.
Dooda markay furanto gaxwa waa la cawi karaa, dhuntaa la qoyi karaa mano.
Wax dood noola soo gala male, wax oo xaaji noola soo gala male. Shub. Adeerkayga kale oo iyada adeerkeed ee asigana waa imaaday, xaajadii dhinac laga gali. Mid kale adeerkeena asigana waa imaaday, xaajidaa dhinac laga gali. Iyada aabbaheedi waa soo kacay, waxaa laga rabay goobta inuu nool fadhiisto maahno.
Haa.
Adiga shaqa ma kuliida Allah, ord shaqadaa iska aada Allah.
Haye.
Xaajadaasna iyo u taalaa?
Waxay u taallaa Reesidow iyo Rajijo.
Okay, reer Siidow adeerkeena iska baxda la dhahay.
Yaa dhahaya?
Islaantiis.
Islaantaas yaa waay? Jijo hooyadeeda?
Jijo hooyadeed waa.
Maxay dhehe? Sidoo adeerkiis la tahay, bax, banaanka bax.
Adi bax, iska bax, xaajada anaga inoo taalaa ay tiri.
Sababta u dhahda makuu sheegaa?
Maxay u dhahay?
Siidow hooyaday maxay ku taaday?
Eedideed.
Adiga iyo Jijo maxay isku tihiin?
Ilma adeer.
Marka adi adeerkaa maba loo baahnaba hadday dhahdo, ceeb maahan, isla familkii aad tihiin.
Ma heno.
Haye, ku soco.
Haddaa wanaag nool siinaa hataa haddii iida ay dhahda taa haddii iska baxo, iyada haddii oo anagana qiimeynaysa ma kafsii fiicno.
Haa.
Ee meesha haddii weji aan kasoo wayne.
Maxaa marka wejiga weynta maxaa keenay? Maxaa la isku qabtay?
Wejiga haddii aan kasoo ee tahay maba noola hadlooy be, anaga xaajadan u tagna maba la rabo be in noola qaabile.
Firi Sidow.
Eh.
Wejigaan weyne kanaa la suubiyo, waxaasna xag iska dhig. Marka la isku imaado qofkan meel cidaam kaala dagaalin. Eedaa eedadii sharaf ku helisa waay. Wanaagga ay kuu samaysay waxaa kow ka ah gabadheeday kugu dartay, aabihii gabadhiisa kugu dar. Dhegayso weliba. Siidow qofaa ahayn ma rabno habaar ama duco ayadoo dhahaya lagugu qasbay adoo naag inaa qabta la og yahay. Maanta marka samo ay kula dagaal karaan ma jirto, taas qabso. Laakiin problemka waxaa keenayo haddii adi wax kaa soo noqdeen Siidow oo gabadhii dhibaato u geysatay oo gabadhii dhibaato soo sheegatay oo gabadhii waxaysan u qalmin gabar Soomaaliyeed, iska dhaaf walaashaa, gabar Soomaaliyeed waxaysan u qalmin haddaa ku samaysay. Siidow, see adiga marka warkaaga loo dhegeysan karaa eedada?
Maqal, maqal.
Hay.
Sug, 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 maqal wax yar. Sug, sug, wax yar, wax yar, wax yar. Gabadhan kale ma soo geli karaa?
Xaaskaada kale miya?
Haa, ma soo geli karaa?
Waa u baahanahay oo sugayba.
Haa, kaali, kaali, mar kaali wajigan ku
Ha qaylinin dheh, ha caytamin, soo fadhiiso.
Ka hadal.
Sacdii soo laabo, Sacdii soo fadhiiso.
Inta soo fadhiis, inta fadhiis. Haa, wixii sax ay ka hadal.
Adi aamus markaya. Siidow, baddaan ka baxa.
Hay, waa ka baxay.
Sacdii, salaamu calaykum.
Salaam.
Magacaago saddex noo sheeg, Sacdiyo.
Sacdiye Maxamed Cumar.
Soomaaliya ka tahay, Sacdiyo?
An Soomaaliya yani Carab waay.
Carabaa tahay maano?
Haa.
Af Soomaaliga intee ku barata marka dii Carab tahay?
Af Soomaali mawalad waay ani.
Muwaladaa tahay? Ayeeye xaggeed mase aabba xag, hooyo xaggeed mase abtiyaal?
Aabee habarkiis Habar Gidir waay, Sacad waay.
Oh, Carabta waa kaasa meeshaas, Habar Gidir meesha Carabta kasoo gashay meeshaas waay. Maasha Allah. Su'aalaan ku weydiinaa.
Tamaam.
Siidow, goormay isguursateen, Sacdiyo? Sacdiyo sugayni.
Yamana isku soo guursanay anug.
Meeqa sano ka hor?
Adi ma dhow halaan 10 sano waa isqabnaa Siido ani is.
Sanin ma nin?
Haa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay qabnaankiina wax ma isku dhasheen?
Maya, Ilaahay wax ma isiinanbo.
Allaha ku siiyo, maanta faataxa ku maraynaa.
Hay.
Okay, su-aasha aan rabay inaan ku weydiiya waxay tahay gabadhaan meeshaa saaran wejigeeda ma taqaanaa?
Waa kasaa, gabar igu sansate. Iida gabar igu
Magaceed gabadhaan magaceed?
Jiijo.
Shimee isbarteen Jiijo?
Jiijo wallaahi markii Yama imaaday ilma adeer maa gurigoodan tegi jiraani.
Haye.
Haa.
Ayadoo nin qabo.
Anaa soo jeclaade. Ma fahante?
Maxaa ku jeclaatay?
Maya, anaa soo jeclaa, anaa sida u jeclaaday ahayd. Kowdibo.
Marka jeceelkaas Soomaalida ma fahansanay, ma noo isbeelin kartaa? See qaabkee ugu jeclaatay ninkaaga naag kale? Bis noo isbeeli.
Inaa ubud loo dhalo.
Raalliyaa tahay, maasha Allah. Haye.
Anaa lacagta dhiibay $400, anaa gacantay ku dhiibay, anaa iskale.
Haye.
Gabadhan arkaysa siyadoo ma qabin, anaa qabe. Runta haddii rabtid.
Yah.
Wax uu alla kan anaa dhiibay.
Yaa qabe?
Anaa qabla iska leeyahay baatigeed wixii ida u baahato.
Iyo taleefonkay lacag haddii ku jirto wax rabto waxaasaan rabaa ka baxsan dhahay. Iyada hadsaan oo koona markii soo guuraysa ana igu soo kor degtay iyada, ma fahantay? Minankaad la suubi waa diide, agtaan rabaa ay dhahday.
Haa.
Haa.
Sacdiyo.
Maxaa waay hadda hadalkan oo Kalsooni waa la isku qabaay, ma kalsooni waa la isla degaay, waa la isla cunay, waa la isla cabay.
Sacdiyo. Sacdiyo, su'aal.
Codkeeda hala fahmay.
Maxaa
Sacdiyo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Isbiirka jooji xoogaa, shaydaanka ka cudbileys kow. Salaamu calaykum.
Maya, maxaan diida?
Salaamu calaykum Sacdiyo, su'aalaan ku qabnaa Sacdiyo.
Hadloysa jeejadan saan had siida iyo ilma adeer laxmi waay meesha ida jismigaad uu kulaali lahay.
Waxaa dhan adiga laguma dirsan, xagga iska dhig. Adaan su'aal kuu qabaa.
Haye.
Su'aalaha aan ku weydiiyo, Ilaahay soo kuula ogyahay, ma iiga jawaabi kartaa?
Waa kugu jawaaba.
Ma kugu wallaahiya?
Ah, wallaahi, wallaahi, billahi, tallah.
Kaamira isku aadi marka, kaamira isku aadi marka, kaamira isku aadi si toos, annagana soo fiiri, gees gees marka annagana soo fiiri. Attention.
Isku aadi.
Okay.
Isdeji, annagana soo fiiri.
Gabadhan kalena nuuxnuuxsaneed, adna meel fadhiiso. Su'aasha aan ku weydiinayo koowaad waxay tahay, sidoo ninkaaga waay soo maxan?
Haa.
Gabadhan gurigooda kusoo degi jirtay, sidoo ilmaadeeray yihiin, adaa jeclaatay, adaa aroostay oo ninkaaga u jeclaatay inuu guursado.
meel iftiin
Sax.
Sooriyaa ka dhiibta maano?
Haa.
Gabaatigaa ka dhiibta, waa soo rarteen, gurigaa dejiseen maano?
Haa, waana intii iyadin uni iyada waa dharkaan isla gadanayna, anaa isku nooc ku dhigay dharkeed.
Haye, guriga adi ay deganeed adi ma ka soo rarino jecel dartiisa?
Haa.
Soo guuraa tiri, waa jaceylki iyo wanaaggii.
Maxaa dhahday? Anaa abtaan rabaa ay dhahde banaanka marayo khalaasaan isku soo guur intuu isla degaynaa. Barsada anaa jiifanay, barsada anaa jiifanay.
Sog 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 sog, marka su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Waa soo rartay, waxaa deganeedeen qol iyo barse mooho?
Haa.
Sidoo waa dhegaysanay, gabadhan waa dhegaysanay, adigana su'aasha ani aan kuu sheegaayo haddaa ka been sheegtid anagoo ku fahmaynaa, sababtoo labadooda cod waa isla dhegaysanay, ma fahamtid? Kaagaa noo dhinnay.
Tamaam.
Haye, qolka jiifka.
Been ma kasay, ana been ma kasay, runta lan sheegaa been.
Ehlu carabaa taa, ehlu carab been ma yaqaaniin. Sug marka, kadaab ma fiicna, ma fiicna, kadaab ma fiicna.
Haye.
Qolka jiifka adiga iyo gabadhan sariirta jiifka ku seexanayseen ma oho?
Haye.
Ninkana barsaduu seexanay ma oho?
Haa.
Ma jirtaa inuu mar barsada kasoo guuray, labadiina oo sariirta kore degan, inuu joodar hoos soo dhigtay, markuu xaajo rabo miduu xaajo ka rabo inuu wacanayay, ma jirtaa?
Haa.
Allahu akbar. Okay, markii barsada oo deganaana ma jirtay gabadhan iyo adiga inaa heshiis ku aheedeen intaaba asi la gaarin, caawa tookadaadi waay, caawada anaa u socdo, ma dhihi jirta mas ma dhihi jirin?
Waa la dhahay mar lama qoran ijaarane uni iyada anaa kalgacel oo isla seexanayna, sidoo kaligiisa jiifan, haddii iyada u baahata waa u tagays, ana haddii u baahata waa qol kaamil waa u dhaaf, qolka kalaan jiifanayna ani iyada.
Marka waa isla ogaanayseen maano, isaan la iskugu qaldamin?
Ani iyadoo isla ogaanayna sheekada.
Marka meesha adaa hogaamiye ka ahay, adaa shaxda degaayay, adaa howsha kala waday, gabadhana gabadhaadii oo kale, saaxiibtaa oo kale, ninkaaga naagtiisa waa dhaq.
Naftay dhanan sii, niiday dhanan sii, run haddii rabtid.
Habeenka aa rabtidna waa u sheegi jirta, anaa caawa rabaa isku soo bixina.
Waa u sheegay, haa, waa is sheegayna, ani iyadoo is sheegayna.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa Sacdiya, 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 xalaala tahay. Hal su'aalaan ku weydiinaa. Habeen habeenada kamid ah qolka ayagoo ku jiraan oo baashaal iyo sheeko iyo qosol iyo
Ana minanka ma u badanba, minanka ma u badan, labadood le joogaan guriga ma u badna, ani shaqan ku badan yahay.
Yaa Sacdiya, yaa Sacdiya.
Haye.
Laxda, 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 dhegeyso aniga.
Haye, nismacad.
Ah, waxaan rabaa habeen habeenada kamid ah qolka ayagoo ku jiraan oo shaxshaxdooda iyo hawshooda socoto, adiga darin ma soo qaadatay, iridda ma soo dhigatay? Ilaahay kugu dharshay.
Maya. Maya.
Oo jirata jirir ku haysay.
Been been usaa madax xanuunay banaankan jiifta, ana ma ahan, ana fiir been dhan maraw, ani ana been yaa liigu sheegin.
Maya, waa su'aal le, waa maya iyo halle, fiiri.
Ana cunug yar miihi.
Sacdiya. Sacdiya, Sacdiya.
Haye.
Sacdiya, aniga waxaan rabaa inaan wax runta isku sheegno. Qeyla ma jirto, qofku khasbooyo male, midi ma lagugu haayo. Dhagayso, iiga jawaab sax iyo been leen kaa rabaa ani.
Haye.
Adiga gabadhan iyo wiilkan markay wax samaynayaan qolka barsadii u imaane, habeenkaasi xaajada gudanayaan adoo og.
Maalintii dhan waa gutaa, ana maba joogaan ku dhahoy, ani maalintii dhan ma joogan, duhuran imaana si 12 saac.
Anaka Sacdiyo maalin ma ayada maalinta meeleed, ada habeenka maaleed, ana maalin ma ka sheekeynayo Sacdiyo.
Haye.
Habeen madow baan kala sheekeysanaya Sacdiyo. Xaajo, xaajo, xaajo ma kasee?
Waa kasa.
Marka xaajada la gudanaayo, adiga iyo gabadhaan, adiga gabadhaan intaa u timid, markii wax la rabo ama wax la samaynayo anaa kuu soo sheegaayo: caawa cawadaadii waaye, caawa ani habeenkeygi waaye. Misku ogeedeen mise misku ogeen?
Ha, waa isku ogaan, wax isku ogaan, iyada waa isku ogaan, raalli ku ahayd maxaa.
Go'aanka adiga mar kasta adiga hoggaan ma uga ahayd guriga, wax walbo, lacag, hadal?
Iyada minanka hoggaan ku ahayd, minanka haddii ku dhahoys booyaasnima, booyaasnima u haysta, ani banaankan ku shaqeynaya.
Maya, ani Booyaasa ma dhahoy, ani booyaasa ma dhahoy. Haddii ayada hadalkeeda ee tiri keliya ha raacin wixii aad TikTok ka fiirsatay dhan.
Hal mar cod Ma leenahay?
Fiiri. Waa leedihin, hay ku soco.
Ayada Gabadhaan saan ku arkayna baarigeeda ina ayada hadalka u daysan ogaana warka iyadaaba soo qofi rabtay naagta asaga ma qabin anaa qabeeyay tiri. Waxyaalaha rabnaa inaan ogaano gabadha daaha hadashee.
Haye, Ku soco marka Sacdiyo, waxaa nooga soo bilaada markuu soo guursaday ilaa dagaalka nooga sheekay wixii dhacay gurigaas iyo ceejida iyo
Waa ogaanay, muhiimadda dhinacaaga bas ka hadal.
Markino qabab qaboobaa jira banaanka istaag, anaa istaag maxaa.
Maya, taas maa kor kow ka soo bilaw Sacdiyo, kow ka soo bilaw, waqtigaan ku siinaa.
Markii guursanaya.
Maya, markaa soo guursatay ha, marka asaga markuu gabadhaan soo guursado nooga soo bilaw oo sooriyada iyo waxaas iyo qabitaanka waa ku dhegaysanayna, waa ku aamusaa.
Sooriyeega markii oo lasiibay beesadaa qaada ninkan gabarta anaa soo macnaha oo u sheegay gabarta adeerkaa garooba ilaa kan xaamil way, anaa soo sheegay. Maxaan leeyahay, qofta iska raadso, ma fahante? Ana kolba ani iyada waa iswalaalsanaynaa, anaa dhahay ani cid inta ma ii joogto, ma fahante?
Sax.
Ninkan khalaasaa dhahay haddii aad raalli ka bacdeen anaa hataan dhehe lacagta anaa dhiibaaye.
Haye.
Siinaa lacagta, raadso.
Haye.
Gabartii waa la raadsaday, kii oo lasoo aroosa boy maxaan u dejinaa biidageenka aa guri loogu ijaare. Anaaba soo sharaxa, soo toosi misha macageed waxeed kulli anaa unukaa geyne, sariirteed lasoo gade ya marka anaa baxe soo waday gurika anaa jira meeshas oo marka oo jaamka la dheelay anaa jira USA nikaaxga la jira, ana jaamka anaa baxe markii arooska jira oo neefka la qalay.
Xaflad dhisay, maasha Allah.
Bacdeen waa anaa soo waday baaba ani iyada waa soo raacnay alaabteed cunugta munjuqa anaa soo duduubtay, anaa xabadka soo saartay, anaa damiin kusoo qaaday cunugteed oo caanadeed iyo xafaadeed inaa ana koriyo oo korsado, ma fahanta?
Haye.
Waa keenay inta gabartii samadeyna waay sacad yiriisha yaa la dhaha anaa igu sameeya ma oo.
Maasha Allah.
Gabartii intaa la keenay waa isla dhaqmeyni, waa la isla qoslaay, waa isla dheelay. Gabarta markii munjuq ahayd nin isdagaalay male, guri kalaa isla deganeen, guri qolka iyo barsali sheego isla deganeen, nin isdagaalay ma jirto. Ani iyada qosolkeed dheelkaay markii oo gurigan inta usoo guurni, labada qol usoo guurni, qolka iyo qolka, gabarta markaasaa cerow bilaawday.
Haye.
Markaasaa cerow bilaawda, waa cero siido waa baxaa, waa heshinaa labadooda heshinaa, nin dhexdood ku jira maa iyo kale iscaayna, qoftan waa soo caaytame usaada qabo. Siido waa iska aamusaa, gadaal dambe lamadooda heshinaaya. Maalinta kale iyada kaligeeda imaanaysa, dadka soo diraayan waa imaanaysa, guryada dhaqanaysa. Maadan kastoo kadib naagta mininku ogle maxaa arkaysaa shaqada markuu imaanay guri dad ma joogo, jaa waa la bax, waxa mala yeelin ilaaha sidii ilo og nin wax yeeloyna male. Ana qof weyn ayaa beenna makasay, ilaaha shaahid ii ah. Mana isla dagaal nin wax siiyeel nabada lagu jiifana subaxdii Afgoy ditawda sii ninka maxaa dhihi Afgoy ditawda ii sheeg ani iska bax haddii rabta Afgoy ii sheeg iska bax bar adeen ciddaa soo salaan bil hataa soo joog.
Haye.
Naagtan ma rabto, maxaa rabta mashaakil na dhuumata mashaakil samayso, ma fahanti?
Waa gartay.
Waa lasoo naqaa tookadan kale xaamila sidii u baxda ilaa 6 bilood miya 7 bilood soo noqoto Afgooye ku maqneed.
Haye.
Bacdeen adeerka oo dhintay oo maxaa dhehe siido maxaa dhehe cunugay maxaa raba inaa guriga la iigu dhalo ballan waaya dhehe inaa naagta ila guri kuugu dhasho jiij inta ma joogays ninkii dhimanay aa garab siinay moo ninkii markii dhintay siido waa lagu soo jeestay.
Haye.
Aan runtaan sheega, runta ilaaha runtaa jecel mooho.
Markuu ninka dhintay hee?
Ninka adeerkiis markii dhintay macnaa adeerkaa ogolka ula heshiisiinaya maho, adeerkaa garab siinay maho ninka adeerka markii dhintay ninkan hadda dusha sidii looga soo koray waay saan arkoyso waay maa gurigeed waa imaanays, waa dhaqanays, waa waxaasimays, waa baxays, waa heshinaayeen, labadood la heshinaayeen.
Haye.
Hadda mashaakilka waa dheeraada maho.
Haye.
Almuhim waa heshinay, waa la keenay, hadda safarkan waa baxde, sheekadan oo sheekadanaaba socotaa.
Haye.
Ana bisaraaxa ani horta daacad ahaantay horta jeej gabartee ii ahayd maahan, gabaran ku dhiganay maahan, naag la qabo ma ku dhiganayni, ilaahay arkooya, ma fahant? Markii lacag soo dhacda oo ani ii soo dhacda Maraykan waa u sheega lacaga ii soo dhacda markoyso ahaa waa dharan soo qaadanaynaa.
Baatiyaalka anaa soo jaray, gacantay ku soo jaray, meel gabsaaryaalka isku nooc isku nooc eh.
Haya.
Ya, haddana maxaa anaa xumi, anaa xumo, had anaa xun oo xaar eh.
Okay.
Marjina ma marjinin, qaboob qaboob.
Warkeeda gabadhan waa soo gabagabaysay.
Soo galaan dhe cunugtan sacdiyadiisa.
Maslaxa waa Fahanay. Dadka shacabka waxay ka dareemayaan in la arkaa la rabaa. Reer comments xaquuqa leeyihin maanta dha waxay soo qoraayeen. Waxyaalo badanaa aragnay dhinac kasta, saacado dhana la wada siiyey, war ma noogu dhima aaminsanahay. Qof walba iyo ra'yigiisa iyo si wax u arko iyo qofka dulman. Reer commentsna waa qorayaan, kolley waana loo jeedaa dulanka meeshu ka socdo. Marka adigana sidii loo kala horeeyo noo kala sii intaanan meesha saarna hadalkan aan soo gabagabayno marka.
Adi ka bilow marka, ku soco marka fikirkaaga.
Okay, anaa marka ka bilaabayo. Horta saaka markuu ninkaan imaaday, waxaana warkiisa aan u adacin oon u dhahay dhinacaan ka dhageysanaynaa, body languages waa ujeeday. Qof wax dulmiye oo dulmane eh iska dhigaayu ahaa, waana laga arkay. Waa isaga waa dulmana, isagoo wax dulmiye oo dulmane waa victim. Qofkii dadka victimka ayaga iska dhigo oo dadka victimize gareeyo, siday dadka say walaahiban u garanayaan. Horta saasuu ahaa. Saas waayan gabadh naa meel mugdiga ka baxoy, mugdiga ka baxsanaanta lagula qabaa joogtay. Meel fiican fadhiiso.
Jijo. Saa ma ficno.
Meel fiican fadhiiso.
Baa waa laga xiraa baalka.
Meel fiican fadhiiso.
Nal isku shid markaa ama nalaa la isku shidaa, Jijo, nalaa la isku shidaa.
Haa, marka intaan haye marka siiya.
Jijo, Jijo.
Iftiin waayo, nal lama gaaro maslax, iftiin waayo. Banaanka tag dheh.
Haye, ku soco.
Haye, marka maadeero aamus, marka intaan warka wado. Horta wiil gabarka gabadhan meesha fadhido oo la dhaho ii sheeg Jiija.
Sacdiyo.
Aad
Sacdiyo Allah. Sacdiyo.
Maslaxad Cuntadaada cuna, mudiga galna adeero.
Sacdiyo Allah magaceeda ku sheegayaa, dhegeyso.
Jiijaan rabaa, ma rabo Jiijaan rabaa, Jiija.
Jijo, haye.
Haa, Jiija horta way dulman tahay, aad bay u dulman tahay.
Kow.
Reer commentsna maanta dhan waa akrinaya, waan ujeedna, waana qof daacada, aad daacad u ah. Kow, waxaa dulmiyey familiga ayada dhalay oo ku qasbay wiil way walaal la tahay aysan rabinin. Dulmiga kow meesha uga bilowday meeshaasay ahayd. Laba, ayadoo tolkeeda rabta ay aqbashay naagtan oo u timid, gabadhan oo u timid bay aqbashay warkay wadatay, ninkaygaa naag ku daraa. Ayada waa usoo laaban doonaa naagaha noocan damacsan waxay damacsan yihiin. Kow, horta dulmiga meeshaas ooga bilowday. Way qaadatay, way aqbashay, gurigay la degtay. Guriga markay la degtayna gabadhi waxay la kulantay meel ay ka tahay in la xukumo oo aysan iyadu xukumi karin, nin aysan heli karin, nin dumarnimo loola dhaqmayn. Say gabadhan hadda sheegtayba, waxay tiri maradan aniga xirto. Waa waxyaalaha dadka mentally dadka abuseka lagu sameeyo.
Awgaday.
Waxaa jiro dadka kor laga garaaco iyo dad mental abuse lagu sameeyo.
Goday ku dhacday.
Gabadhan mental abuse aad u badan ay qaadatay, waxayna ku qaadatay baatiga iyada xirato. Xitaa gabadhan dooq ma lahayn, dooq intay baxdo ay maray ayada leedahay dooqan karta ma ahayn. Dad waxaa jira iska dhigaya inay jeceel wax kuu siinayaan, laakiin mental abuse kugu sameynayo, maskaxdaada dhan la baxaayo. Gabadhan horta carabta ah oo maxaa la dhahay halfka Soomaaliga eh, mental abuse ay gabadhan ku haysay. Mentalkay ku haysay waxay tahay baatiga iyada xirato jeexeeda kale usoo gadee ninkeeda. Saad hadda u maqlayseen oo isagana u difaacay, iyadana u difaacayso, hal side bay kasoo wada jeedeen. Ninka jaceylkiisa besay ku hamnato bayna wax walba gabadhan ugu sameynaysay.
Sameynaysay.
Gabadhan waxay ku sameynaysay ninka jaceylkiisa inay hanato, inuusan ka tegin, inay ayada jeceshahay wax walba u ogolaan karto, laakiin waxay u ogolaan karto Waxay ka dhex waxa waxay u arki kartaa ay ahayd gabadhan inay gabadhan maadaama ehel la tahay, danyarna ay ahayd, mental abuse ay ugu soo qabato, asagana jecelkiisa ay ku hanato, aniga waa ku jeclaho, naag baan kuu fasaxa ay tiraahdo.
Qof ay maamulayso u keento.
Naag bay u fasaxday, laakiin the same time may fasixinaysay. Hadda caddaysay, waa sax hadalladii runta ay sheegtay. Gabadha ayadaa qabtay, maskaxdeedaa lagu qabay, maskaxdeeday guriga ku joogtay, maskaxdeeday dharka ku xiranaysay, maskaxdeeda xitaa jalaq walaq loogu sameynayay, maskaxdeeda wax walba ayada ana ani ani ana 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 ay ku socotay. Asagana wuxuu lahaa sax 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 sax, aywa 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 u lahaa. Taas baa horta gabadha miskiinta ee hadda xabaarka bacdi bidinka mina fiirinayna body languagekeeda ujeeday, jirka xitaa way garaacee, way hashkadayni, ilina kasoo fakanaysay, way isku celinaysay. Horta gabadha abuse badan oo mental abuse loo geystay. I feel sorry for her. Gabadhaana isoo hartay. Marka adiga adoo damacsan ninkaaga jaceylkiisa inaad kasbatid, gabar yar oo weliba ilmo aad dhali kartid ah, waa way kule gabadha aad bay u yartaa, baa waxaad ku samaysay Inaad ninkaaga jaceylkiisa nooc kasta aad uga raadisid, ayada dhexdeeda aad ka raadisid. Ma ahayn haddaad xitaa u ogolaatay oo aad u ogolaatay inuu gabar guursado, ma ahayn inaad afaarahooda dhex geshid. Adiga saddexa ku keentay, ayadana saddexa keentay, waad u simantihiin. Jaceylka inaad adigu isxijisid, ayadana aad ka dhigtid koyto ma ahayn. Ayada waxaad ku adiga waa ku imaan, adiga midda ugu xun baan kuusoo wadaa. Maanta dhasan kuu sugaa meegaa waxay samaysay marka ayada
Gabadha u dhib, gabadha u dhib. Gabadha u dhib, gabadha.
Ayada igu aadi marka ayada la hadlaya, adiga waa ku imaana, adiga midka ugu xun baa taa, dilaaga weyn baa taa, libaaxa taa adi.
Gabdhaha le waa hadda sheekada.
Gabdhahan hadda maraynaa. Adiga horta waxa aan kaa waaninayaa, qof qalbay qalbi fiicanna waa iila egtaa, xoogaa waad isku dayaysa ninka jaceylkiisa inaad ku raadsanaysa, xaasidnimo kuguma jirto. Laakiin waxa aan kaa adiga kaa waaninayaa, gabadha waa walaasha, waa gabar kornaageed kaba.
Iida u daryeelay.
Mudgal. Intaa dhammaynaan mudgal.
Gabarta yariishtan, gabartee lagu sameeyey yariishtan oo
Maanta dhan samigaasi waxaasoo dhan waa naqaana annaga, waa we know it. Meesha mentaliga ka socdaan ujeednaa. Mudgal, waxyaalahaasoo dhan waxaa waaye waxyaalaha adiga aad ninkaa ku kasbanaysay, maa waxaad gabadhan ku kasbanaysay miskiin tahay. Adiga waxaa la rabay haddaad u ogolaatay ninkaaga naagta afaarihiisa dhanba inaad ka dhex baxdid. Ayadana saddexaa keentay, adna saddexaa ku keentay, isku meel xitaa inaad joogtaan is aragtaanaba qalad aheedba. Isaga adiga waqtigaaga, hameenkaaga haddaad raalli isaga tihiin, taasaad raalli uga tahay, ayadana waqtigeeda guri adi aad degan tahay, haddaa rabtiin daris noqdo, ayadana ay guri ay degan tahay aheed. Laakiin waxaad samaysay wax dumarnimada ka dheer, wax sharciga dumarka, wax xitaa kornaageed kaba isma dheera. Adiga aadan jeclaan lahayn, adiga hadday naag saas kuu abuse laheyd, madaxa kaaga haysan laheyd, maadan jeclaan lahayn. Adig taasaan uga gudbay. Adiga waxaa tahay naagta dhanoo maskaxdeeda lagu shaqaynaya. Xagga ii fadhiiso, ninkaana iisoo haray. Adiga horta nin weyn baa tahay, haddana nin weyn ma tihid. Adiga waxaadba samaysay wax sharciga Islaamka markii la dhaho xitaa xadgudub ku ah. Laba naagood baa hal sariis jalaq walaq kula samaynaysa. Waa qaladka ugu weyn horta oo qof bila'aadni akhlaaq iyo diiniyan iyo maxaa la dhihi jirtay iyo dastuurka iyo sharafta iyo dareenka bila'aadnigaba aan u saxsanayn. Saddexdaas isku darsataani, shalaq walaq hal sariir laba naagoodaa wada qabtid, diiniyan aysan qurux ku ahayn. Gabdhahaaga kala qariyaa lagu yiri, xitaa tan waxay kusoo tiri ta kale ha u sheegina lagu dhaha, adoo xaqaaga xitaa qalbiga bini'aadmigaa la ilaaliyaa maadan ilaalin. Adiga horta waxaadba samaysayba waxa ugu qaldan aa samaysay taasayba ahaydba. Hal sariir, hal qol, hal guri, hal waqti, waaba qalad ad waxaad samaynaysay. Taasaan ugu gudbay. Haddana wax kale aad samaysaa oo kusii daran baa jirto. Gabadhan yartaa waxaa tiri, ani waxaan u canaananayay inaa aan u ahay, maxaa la dhahaye, walaashay inay tahay camal. Niyo horta markay saddex timaado walaalnimadu way dhamaatay. Wax walaal la dhaho meeshaas maka shaqaynayso. Labada gabdhood way kuu sinaayeen, xaquuqda labadoodaba ay kugu leeyihiin. Tan xitaa haddaad markaas u xigsan lahayd inay walaashaa taad ku qaldanaan lahayd, haddaad tan u xigsan lahayd xitaa waad ku qaldanaan lahayd. Labadooda waxaa lagaa rabay si saxan oo xaqa oo labadoodaba kuu dhexaysa, saddexa keentay, saddexa keentay, inaa ula dhaqantid. Adaa ninkii ahe inaad guriga kala fogeysid, adaa ninkii ahe qalbiyada gabdhaha inaad kala fogeysid, adaa ninkii ahe gabdhahaaga labadoodaba qalbiyadooda inaad dareentid. Tanna qalbigeeda dareentid, waxaad jeceshahay, waxay damacsan tahay, waxay rabto, weliba lagugu daray. Tan kalena adaa jeceloo 10 sano diyaar ugu ah, iyadoo ilmo kuu dhalin. Koley jeceel baa isku kiinhaa, idiinma diidani. Jeceelka aad u jecleed in intay kaa xoog badiyo gabar kaloo saddex aad ku keentay aad u abiyusid, waad ku qaldanay, taasaanad samaysay. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa oo kugu soo gabagabeynayaa, horta marka ugu horeyso inaad alla u noqotayba noqonaysa, because aqliiqo xumadaa samaysay oo ah jalaq walaq hal guri. Taas horta waa wax disgusting ah oo haddana Soomaalida weligeed aysan maqlin, and I hope adoo kale iyo wax sameynaya iyo wax samayn doono inaysan naga soo dhex bixin. Waa in kaga baxa, qofka ku xiga qaato.
Okay, 2 daqiiqo qaado. Ninka la dhaho maxaa la dhahaa, laab ka soco.
Maslax, aadaa u mahadsan tahay walaalkay qaali, sharaf iyo cizi karaamo korkaaga Allah yeelo. Katrina, waa mahadsan tahay. Horta dhacdadan sheekadeedan u taagnin, dhacdada inkastoon joogin, laakiin sheekada intaan hadda dhegeysanaynay waxyaalo badanaa nooga soo dhex baxay. Horta waxyaalo badan oo ani aan dhihi lahaa walaashii Katrina dhahday. Xaqiiqda marka laga hadlana waa run. Gabartan maanta muwaladka ah waxay sameynaysay waa xaqiiqatan. Even ani hadda Katrina weli gabarta basay ku koobtay, waxaan dhahayaa xataa wiilka abuse garanaysay, wiilka isticmaalaysay, oo haddii gabar ay rabto inay ninkeeda ilmo uu dhalo ay naag ku darto, aniga maanta wiilkaas booskiisa haddaan ku jiro horta ma yeeleen.
Islaanteyda ani hadday dhihi lahayd gabaraan kuu soo jeclaado, waxaan dhihi lahaa aniga inaan guursado maa rabtaa? Haa, aniga iyo guurka iyo naagta aan guursanayo noo kala bax, adi waxba kaama gelin. Miyay ogoshahay? Ha. Ninka waxaa la rabaa asaga inuu dooqiisa ku keensado, ma aha naagta inay ku leader garaynayso, inay ayada ku xukumayso, yacni way abuse garaynayso wiilka. Xataa gabartan anaa usoo jeclaaday tiri, fiiri, wixii dhan ayadaa maamulayso. Second, meesha waxaan ka cad isku dhufasho familka iyo gabarta iyo wiilka waa isku famil, waa la isku dhacaya. Ilaan waxaan waa wax leader lagu sameynayo, waa wax la abusing lagu sameynayo. Alwaysna wax kastoo abuse, qofka marka la abuse gareeyo xumaanay ku dhammaadaan, wanaag ma jirto. Waxaan qabaa haddii gabarta ay ka go'an tahay ninkeeda inay gabar u guuriso, ilmo u dhasho, waa inay dhahdaa: "Walaalkaygiiow, waa fasaxan tahay, gabar allaale gabarta adi aad soo dooqatid soo guurso, waa guursan kartaa, waa u madax bannaan tahay." Kow, gabarta waa siday Katrina sheegtay. Qofka aniga maanta, Maslax, been kuuma sheegayo, aniga walaalkayga iga weyn maanta, adiga naftirkaaga fiiri, abusingkay ka mid tahay. Qofka markuu ku dhaho kabahan ani jeclaada adi kuu gadaa, gaariga ani jeclaada adi kuu gadaa, saacadda ani jeclaada adina kuu soo gadaa, adiga happy kuma noqonaysid.
Inuu qof maamulaya noqonaysa dee.
Ha, qof la maamulayaa tahay, dooqaaga kuma socotid. Laakiin qofka markuu ku dhaho: "Walaal hee, adiga dooqaaga aad waxaa doonta soo gado, hoo shopping soo sameyso, anigana aan baxo, asagana free aad dareemaysaa xorriyadda."
Xorriyadda waa shay qaali ah.
Ha, xorriyadda bini'aadanka meesha keliya ee laga galo gabartan waa run, waxay gabartan Jeclaatay ee ninkan ugu dareysay inay dadkan dhan ayada maskaxda ka maamusho.
Maskaxda lagala dagaalay.
Qof haddii maskaxda laga maamulana waa abusing, lama ogolo. Ninkan haddaan dhahaa wiilkaas weli ani hal dardaaranaan siinaa: walaalkaygiiow, islaanta aa qabtid hadday rabto inaa ilmo dhishid, haddaan ku dhahaa magaaladaada gal, gabar adi raadso, dooqaaga iyo rabitaankaaga ku raadso. Gabartaada markaa soo guursatidna islaantaada ha hoos keenine, ayada hadday rabto lacagta dhan ha ku siiso, ani I don't care. Laakiin adiga waxaa isku daydaa gabartaada inaad guri dejisid. Tan hadday xanuunsan tahay iyo hadday dhibaatoonaysa, hadday rafaadsan tahay, shaqaale u keenso, not naagtaada kale inaa u keentid, no. Waxaa lagaa rabaa rules inaad dhahdid adina gurigaaga deganaaw, adina gurigaaga deganaaw.
Isku xaquuqaad salaam bisa iskugu maada.
Salaam bisa iskugu imaan kartiin iyo wanaag kale. Wax la iskugu imaanaya male. Adiga habeenkana inta jiifo, habeenna xagga jiifo. Maya, haddaa rabtid toddobaad xagga jir, haddaa rabtid toddobaad inta joog, labadaada islaamood saas ku control. Laakiin gabartan ani hadda waxaan dareemayaa xataa sheekada bilaawga ah, gabartan markii la guursaday ku tiri, fiiri, habeenkii ugu xataa 7 maysa gelin, gabartan weyn xanuuna isku riday. Waa sida ani hadda sheeka, Allahu yaclam, laakiin waa sida noo muuqato.
Waa sax, ninkana wuu sheegay, gabadha kalena way sheegtay.
Ha, ciddaan fiiri, waay hadday xanuunsatay ee xanuunsato shaqaalo u qabso. Awal xanuunkeeda markay xanuunsatay, ilan bini aadan waaye, 10 sanaa isa soo qabteen, markay xanuunsatay yaa u adeegi jiray? Yaa wax u qaban jiray? Maxaa islaantaadan maanta keenay arrintaas? Dadkii wax u qaban jiray may u qabtaan?
Way kaa soo dhamaartaya.
Ha, dadkii wax u soo thank you, waa mahadsan tahay Maslax. Marka Walaal qaaliya, naag haddaad aragtid dhehaysa ninkayga anaa naag u doonayay iyo abusing waa absolutely, absolutely anaa biile iyo gabarta hataa waxay ku tiri, fiiri, naagtan anaa qabay ninkan, yani asaga maqaar saar u ahaa dee, maqaar saar, maqaar saar waa dareemi kartaa, Maslax.
Iyo kowsar. Aad iyo aad dulsaar waay.
Ha, marka waa ka baxay meenka aniga.
Haye, ninka la Ruuta ma joogtaa? Ruuta haddaa shaqo ku jirto, yes na soo dheh.
Shaqan ku jiraa, waana mahadsantiisa. Wax wadiina waa idin dhegeysaa, hawshiina wad.
Okay, Najmo.
Okay, Maslaxa, horta 1001 jeer horta gabadhan gabar yariis waaye, dhalin dhafoorkay ku taalaa. Gabadhan kalena horta ubadka Allah haya, haddii Ilaahay u maqan horta Allah siiyo. Laakiin ani maanta kow markii lasoo guursaayaba ani naagnimo in laga ramo aaminsanaan. Waxay ahayd xaaskeyga guriga shaqaale u noqo, haddaan wax kaa helnan aan kuu dhalno. Waa labadooda waa ka weynaayeen, way ka maskax weynaayeen. Waxay rabeen inay guri u joogto, inay cunto u kariso, inay nolol u hayso, inay abuse u ahaato. Habeenkuu rabana ninkaa uu iska maamulo, inta dee owlaad Ilaahay ka siinayo. Qofka biniaadanka hadda waa qabaa oo dheh, maxaa ka keena? May qabo dhariga waxaa ka keena karka kulagala. Gabadha way soo macaatay, gabadhan yarta way bislaatay, wayna ilmo yar. Okay, shalay waxay ku tiri waa walaalkay, waan guursaday, waan qaabil, umulaan ka baxay, waan raacay. Okay, aniga fiiri, haddaan cunug dhalay iyo haddaan isdagaalnay, maxaa ani hor baatigeyga inay ku dhegto maxaa keenayo? Haddaa isdileen ismaangadeena xataa gurigeeda ma isaga jirto.
Aniga reerka haddaa ninkan haddaan isdagaalano, walaashiis la dhalata xataa inayna soo dhex gasho maaha. Iska dhaaf naagu qabo maanta inay dhexdan soo gashay, abbaaya joog iyo cunugay kanaxaysa iyo horta waa qalaad. Abow, gabadha adigaas waa ka weynta, Allaana calafkaada ka dhigay, islaantaadana way ka weynta. Maxaa lagaa rabay? Inaa qiimaysid oo madaxa saartid oo marwadaad dhakada saartaa lagaa rabay. Waad samey weyda ma ahaa walaal maxaan lagaama rabin abuse. Abuse daa u guursatay. Haddaba gabar walaashaa abuse maa, gabaraa dhashay, adba ma rabtid in lagu abiyuuso. Haddee walaal gabadhaada naagtaada wax kuu rabto ee ifan kugu dartay, maxaa banaan ku deji weyso? Laba beri marka aa qabtay oo aroos ka baxdaan ay tiro xanuunsanaa lii keeno, shaqaale may ku ahayd abow? Shaqaale ma ahan, waa xaaskaada xiladaada. Labadooda waxaa lagu dhahay haddaada xaqooda wada simi kar laba naagood ha guursaninaa lagu dhahay. Haddaada xataa caawatan u tagtid ee habeenta mta kugu leeyahay xataa haddaada sii karin abow. Marka xaqa aniga inkastoo dumarkaa taas aana geli karin, haddaad qabtid hadda iyo haddaaba hadda kadib isla joogi doontiin, walaal maqri maqashib kala deji. Haddii kale gabar walaashaa waayo ha dhibaateen. Meeshaan uga baxay.
Xibaaq ka soo bax, Xibaaq, haddaad firaaqa tahay.
Hadalkii waa la dhameeyey, salaad baana la
Okay.
adimayaa buu hore u soco.
Waa mahadsantihiin guddiga qolka, waa mahadsantihiin, thank you. Anaa soo laabanaya marka reer Commitland, adinka maadaama aad hoos joogtaan, annagaa idin hadlayno, adinkana waxaa idin siin doonaa boola idin soo dhigi doonaa.
Hal daqiiqa ma siin kartaa walaalkeedoo raalliya?
Markaan ka baxa mise hadda?
Markaa ka baxdid.
Hadda gal, anina ku dambeeyaan rabaa.
Ee waa mahadsan tahay. Mideeda kale, wiilkaan rabaa inaan hadal dhaho meesha ugu muhiimsaneed. Niow, horta gabartan walaashaada ah, gabartan waa walaashaada. Second, maanta waa gabartaada hooyadeeda. Ani ahaan waa fikirkayga, hadda arrintiina furitaanka iyo qabitaanka lagu murunsan yahay.
Jaamac igu soo bedel.
Furitaanka iyo qabitaanka lagu murunsan yahay. Nio, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa arrinta furitaanka murankan ka bixi. Gabartaas haddaa furtayna waan ku furay dheh oo si saxsan u sheeg. Haddaada furinna gabar walaashaada waaye, hadday ku diidantooda kolley hadda meeshaan wanaag kama arki, si sharaf leh ugu dhammee. Ani ahaan fikirkayga waaye, si sharaf leh ugu dhammee, waa gabar walaashaada ah. Haddaa rabtid inaad naag guursatidna, naagtaada yayse kuu soo duurini. Naag adiga haddaa guursanaysid dooqaaga kusoo guurso, gurigaagana ha soo dejinin. Intaasaan ku dhihi lahaa. Gabartaana gabar walaashaa waaye, xumaan iyo arrintaana kaama istaahisho. Marka arrintiina wanaag ku dhammee. Haddaa furtana waa ku furay dheh, u dhammee. Haddaada furinna, ani ahaan fikirkayga waxaan ku dhihi lahaaba hadda si wanaag ku kala baxo, ku kala dhammaado. Wasalaamu calaykum, waa mahadsan tahay maslaxadigan.
Okay, adaa mudan. Gabadhi way dhacday, gabadha hala iisoo qabto. Wax ku dhacay ma garanayo. Jaamacna soo qabta. Jaamacow, gestiga soo gal, gestiga soo gal.
Soo qaban kartid, soo qabo. Jaamac.
Haddaad private gestiga gal, ubaxa kuma soo qaban karaan. Gestiga gal, private hataa gestiga gal, brother. Ha, gestiga hadda ku jirta waa kaas. Markaa gestiga joogto waa kusoo qaban karaa haddaa private tahay. Gabadhii hala iisoo qabto. Gabadha hala iisoo qabto. Haye Jaamac, waa joogta qolka Soomaa oo dhegeysanaysa.
Maslaxow, sheekadu intii ay socotay baan dhegeysanayey.
Haye, fikirkaaga ku darso.
Si wanaagsan baad labada dhinacba u dhegeysatay. Waxaynu arki jiray sheekooyin ama kiisas hal dhinac oo la dhegeysto, laakiin qof kasta maanta waa u cad yahay oo waxgarada wixii meesha ku jira. Maslaxow, inanta yari sidaa dad badan sheegeen, codka igu soo laabanaya.
Dhib male, kusoo dhamayso. Sax is normal, dhagaas ka bixiyo.
Sidaa dad badani sheegeen, gabadhan yar ee Jiijo way dulman tahay. Ilaahay subxaana watacaala ilmaheedii yaraa mar labaad hala kulmiyo. Dhibaato fara badanna way soo gaadhay sidii ay Kadriina sheegtay. Waynu dareemi karaynaa xaalka iyo dhibaatada iyo rafaadka ay soo martay. Waxaan rajaynayaa horta in ilmaheedii yaraa farta laga saaro. Gabadha la yidhaahdo Sacdiya, dad badani waxay ka dhigayaan inay qaldan tahay. Ma qaldana, waa qof dumara, nolosha iska qurxi bay istidhi, ficil bay la timi. Gabadha Fariidda anigu waan jeclahay. Odaygaagu intuu naa kale doonan lahaayee u tegi lahaa, guriga ha kuu joogo oo u keen adigu. Waa naag dumarba intaa dheer, waa qof weyn sidaa arkaysan Sacdiyo.
Abaa galmud, galmud, galmud.
Walaal, sug, sugde.
Galmud abaa.
Anigu ra'yi baan ka hadlayaa, suga ha soo
Ha soo bixin ya Najmo.
Anu ra'yi baan ka hadlayaa.
Anaga dhan ma soo bixi karno, qofka hadlaayo xoraa la siiyaa.
Anu ra'yigaygaan ka hadlaya, anu ra'yigayga ka hadlaya. Waxay tidhi waa qof weyn, waa arkayseen, waa ujeedan, intuu inan ka yari kaa tegi lahaa, walaalay gabadh wanaagsan u keen oo dhalinyaro ah. Laakiin dumar bay noqoto, way ku xadgudubtay inantii yaraa, wax badan bay ku samaysay oo aan qaban. Qofkuna waa qof dumar ah, way ka qalloocatay xaajadu. Hadday sidii gabadh maamo ah oo waayeela oo dee ixtiraam u siisay inantii oo xaqeedii u siisay ay noqon lahayd, sheekadu caadi bay noqon lahayd. Laakiin Saacdiyo qof dumar ay noqotay, laakiin iyadu danteeday eegatay. Anigu waxaan ka hadlayaa sida wax iigu muuqdaan oo keliya. Danteeday eegatay, qalad saa u sii weyna maaha. Iminkana waxaan qabaa gabadha la yidhaahdo Jiijo, ilmaheeda yar Ilaahay baa ka beeray. Sacdiyoy, adiguna Ilaahay ubad walaalle ha ku siiyo. Haddii aad isleedahay ilmahan yare ee Jiijo dhashay ilma ka dhigo oo adigu hayso oo anaa gabadha soo guursadayoo ilmaha yarra anaa xaq u leh aad leedahay oo taagan tahay, ummadda u caddee. Haddii kalena inantan Ilaahay baa siiyey, waa deeq, waa irsaaqad Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Jiijo ilmaheeda yaraa u soo celiya, adigii odaygaaguna isla boodbooda. Anigu intaasaan kusoo koobaya.
Okay, waa mahadsantahay, thank you. Hal mar iigal marka muud marka horaan usoo fadhiisana. Marka horta marna waa sheeko iyo abaa Najmo, Najmo waa ku siiye waqtigaaga, waa kasoo dhamaatay, ku soco. Waa laga reebtay, waa laga reebtay. Abaayo muud noo gal, annagaan ka hadli rabno. Intaas igu ekaysay abaayo sug. Marka 3 saac aa kiiskan ku jirnaa, waa laga reebtay. Dhegaysta marka, bointi saxaan idiin sheegayaa. Qof kasta fikirkiisa ma hadlaynin. Aniga marka dhagaha isiiya. Marka ugu horeyso ninkaas aniga marka naloo keenayo, waxaana lakugu keenay nin dulmano ah, dhibaataysan, xaaskiisii nin kale oo ka kaxaystana lakugu sheegay. Wiilkaasi xidiga waa beri ah, haddana been sheegaynin, qaabkaasaana lakugu keenay. Laakiin qorshaha wuu ka duwan yahay. Waxaa maqli jira markii Carabaha la tago, Soomaalida xoogaa waxyaaba oo qaldana dhaca. Aniga ma rabo inaan gabadha Sacdiyo ku xadgudbo. Haddii ay Sacdiya dadaal ka ahayd oo gabadhan guurkeeda iyo ninkeeda sida Jaamac sheegay ay ku sharaxanaysay ee gurigeeda ku adkaysanaysay, waxay ku qurux badneed inay bannaanka ka istaagto, gabadhaas xaquuqdeeda la ilaaliyo. Jiijo xaquuqdeedii koowaad waxaa ku dheelay ayada waalidkeeda. Qabsada, xaquuqdeeda koowaad waalidkeeda ku dheelay. Sababta ugu dheelay idiin sheegayaa. Jiijo ninka ay ku darayaan gabar baa horboodaysay, gabar baa horboodayso asaga xaaskiisa ah. Hooyo jecelna ma jirto gabadheeda inuu guursado nin xaas kala leh, isagoo xaas kala leh gabar kale ay horboodayso, ay leedahay sooriyada anigaa geeyey gabadha, anaa soo guursaday, waxaan rabaan u gadayaa, waxaan rabaa u samaynayaa. Sacdiyo, gabadha jaaridku maaha. Dadka guryahaaga kaga shaqeeya aabbaatiga loo iibiyaa. Xaquuqda adigu aad leedahay ay Jiijo leedahay, kor gabdheedna kaba isma dheera. Sababta qofkan kale liidi karta adigana korku geyn karta, taas waaye midda maskaxdeyda diiday. Tan kale anaa qabaa tiri, sharciga kugu meerin kara ma ii sheegi kartaa? Diin islaan iyo diin kufaarba kuguma meerin karto. Taas waa bointiga xaaskaas kale. Qaladka ugu weyn qofka geystay Sacdiyo waaye. Waxayna gabadhan ugu geysanaysa wax kale ma ahan, mental abuse. Dhaqanka Carabta anu aad aan u aqaanaa, dadka Carabta kusoo dhaqmana way yaqaaniin. Ninkeeda hadday maskaxda ka haysato, ninkeeda haddii meeshii ay rabto ay u jeedin karto in gabar kale ee Soomaaliyeed ay afar jeer, lix jeer, shan jeer ay dhali karto, inta lacag ku bixiso loo soo iibiyo guriga, sida alaab loogu keeno, alaabta ay u dhaqdo, ayadu ay baxdo soo shaqaysato, luuqadda Carabiga guriga lagu wada joogo, ninkeedii ayada ku wada joogaan, maskiintan ay jikada gasho, cunugeedii kale halkaas oo iska ooyo, ninkan uu barsada seexiyo, sidii naag booyaasaa camal yani uu ka dhigto, sharciga Islaamka ma ogola. Markay u iibinayso dharka, markay u iibinayso dahabka, markay wax u gadgadayso, ayada maa qabta. Maskaxdeeda waxaa ka weyn kelmadaha ugu xanuunka badan oo jirka aniga ii damqanaya. Waxaa ka mid a Anaa dahab ku bixiyey, anaa ba adi maa qabtid, adi maxaa kaa galay? Meesha sababta kusoo gelin karta Sacdiyo ma ii sheegi kartaa? Adiga ma jeclaan lahayd in ninkaaga lagugu maamulo? Adiga ma jeclaan lahayd in baatiga gabadhan gabar kale inay ninka ku iibiso? Tan gabadha Sacdiyana taas waaye, inay dulmano tahay Jiijana way noocad tahay. Markii hore kiiska wiilkaasan u damqanay isagoo social media ka oynaya soo wadnay. Recomment Ilahay afkeedin kama gooyo. Oohina kor u celiloosaa, ma oy rabtaa? Haa, ooyaa la yidhi. Fagagagagax waa daadsada baashiisii. Kasoo gudub. Sacdiyo waa qofka ugu weyn filimkan maska ku dhex jira. Waxaa waaye Sacdiyo waaye. Waxaan ka soo laabanayaa inay waxaa samaysay yaa u suurtageliyey. Waxaa u suurtageliyey Siidow. Siidow waa eedeysane. Siidow wuxuu yacni maskaxda uu ka toogtay oo mental issue uu ka dhigay oo nafteeda uu dhibaato u geystay oo ku cayaaray oo naag uu qaba shaqaale ahaan ugu keenay asaga xaaskiisa oo weliba in adeertiis ah. Gabadhaas sidii bombaloo kale laga soo iibsada reerkeeda, $400 loo geeyey. Afkeeda nooga sheegtay, marada baatiga ana aan soo goostaan u soo goyahay tiri. Yaa kuu dirsaday? Siido waa kuu soo haray. Naag artaa inaad gurto soomahan. Sababta aad naagtaada naagta kale u hoos keeni karto oo guriga ay joogto aad ugu keeni karto oo marka ay jiran tahay inay alaabta u dhaqdo ee guriga timaado u keeni karto, ma noo sheegi kartaa? Weligiin haddaa artaan qof oynaaya ama qof ordaaya ama qof dacwo ah, yaala la boodin. Qofka uu kasoo tegay waxaa laga yaabaa inuu mid yahay, qof caloosha kasoo jeeda inuu kasoo tegay aa laga yaabaa. Furninka kuu soo haray. Haddaa xataa siduu ku dhaho hadda iska dalaaq, xataa ani dambiga ma soo gaarayo. Hadda anigu laftirkeyga maslax oo meeshaas maanta intaasoo qofood rangaraynaya oo maanta meeshaas hostiga meeshaas la wada joogo, mas-uuliyadda koowaad oo adduun iyo aakhiro qofka wax laga weydiinayo oo anigu aan ahay, waxba iguma qaadanaysa inaan hadda kuraad iska dalaaq. Sababtoo ah gabadha umaada soo guursanin inay ku dhaqanto, umaada soo guursanin jacayl, umaadan soo guursanin dhaqan dumar, umaadan soo guursanin. Waxaa u soo guursatay keliya inay naagtaada alaabta kugu dhaqdo, guriga u nadiifiso, habeenkii ayada ay kaa soo dheragto ama habeenkii ayada ay wax u yimaadaan inaadan naag kala aadin oo naag guriga joogto aad isticmaasho ay kuu guurisay, qarash saas u bixisay inaad adigu banaanka aadin, jacayl adiga ay ku jeceshahay u samaynaysay. Marka jacaylka adiga ay ku jeceshahay inay qof kale ku abuse garayso, I'm very sad wallahi, aad uga xumahay. Ku xisaabtan waxa aasaas u gelayso waa adiga adeertaada. Ku xisaabtan qofka ku isticmaalayo adigu naagtaada. Labadooda naag, labada naag ee aa hadda wada qabto ayagoo diiniyan isku xaquuq ah. Hadda xilliga aan ku jirna maxaa la dhahaa, Jiija xaquuqda koowaad iska leh oo jirkeeda inta ilmo lagaaga soo gooyey, lagu qalqalay, dhiig baxday, rafaaday, dhibtootay, 9 bil caloosha ilmo ku siday, foolatay. Taa adiga qabtay inay inta soo baxdo halkaas derbiga ceejo ugu qabato, adiga aad ul u soo qaadato, adigu aad karbaasho. Annaga adduun nooceen joognaa? Yemen baan ku noolnahay ma Sacuudi Carabiyaan joognaa? Brother, dhaqankii gumaystaha aa ka timid meesha Yemanta adigu aa ka timid, dhaqankii ka shaqaynayay inaad waddanka soo gelis, adiga laftirkaaga farisa fayrisaa tahay wallahi. Inaa adiga kugu fogaanaya yaan lii arkin, inaa adiga madluunaas kay dhigto muhiim iyo ma ahan. Laakiin markaan ugu hadlaayo oon dadka aan dhegaysto, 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 waxbaan aruuriyaa. Maskaxdeeda waxaa ka dhex guuxaya hal eray: sidee ku mutaysan kartaa gabadhaas masaakiinta ah oo ina adeertaada ah inaad naag adigu aad Yaman ka keensata aad u qabaanayso? Sidee ku keentay? Bes inooga jawaab. Hadduu qaladkaas aad qaadanayso, waa ka soo bixi kartaa muudka. Intaas oo ummad ah oo meeshaas wada joogto, 4900 ilaa 5000 oo qofoodaa ku daawanaysay, kulligood waxay soo wada qoraayeen.
Maslaxo, gabadhii aaw, gabadhii aaw?
Way dhacday, soo celiya.
Intuu asaga qaadana aan laba eray oo ku darsanayo aan
Simaloofa ugu qoran, soo celiya, way soo gelaysaa qadka ka dhacaya.
Siman soo qabta.
Ha.
Siman loo soo.
Telefoonkeeda haddaa haysaana tiimka xagga internetka ka warqaba, hala waco, telefoonka laga waco. Ma i fahmaysaan?
Haa, siman may siman loo soo qabta oo amtiinka way wax si kale u dhacdee. Weydiin raadiye.
May maqlaysaan?
Haa. Inta asaga u dhiibin, aniga ii dhiib.
Muhiimadda Haye, muhiimadda ugu koowaad filimka Laadarka filimka waa Sacdiyo. Actarka oo fictornimada ku matalayana waxaa waaye ninkan, maxaa la dhahaa, oo filimka Salaam Sidiga kaana waxaa waaye Siido waaye. May fahmaysaa? Qofka filimka lagu tumanayo dhiiqada dhex jiifana Jiijo waaye. Jiijo maanta 3 sano ay cadaab ku jirtay. I know inaad gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh, wiil kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo dareemi karo. Jiijo waxay u baahneed jacayl. Jiijo waxay u baahneed ixtiraam. Jiijo waxay u baahneed qosol. Jiijo umaysan baahneen naag ayada asaageeda ah inay jikada u gasho. Jiijo umaysan baahneen naag asaageeda ah inay inta biyo u kullayso madaxa ka saarto. Jiijo ninay u baahneed ixtiraama. Jiijo nin asaga kaskiisa iyo fikirkiisa kula hadlay u baahneed. May maqlaysaa? Islaantii uu qaawan ku qabtay, ma arkaysin? Islaantii uu qaarka hore ka qaawan uu ku qabtay.
Maya, ku dhacday, ka soco, ka gudub.
Ha, may fahmaysaan? Maanta meesha ay gabadhaas maskiinta taagan tahay, tiimka ee maxaa la dhahaa commentiga oo dhan waxaa idiin soo dhigaya bool. Waa ogaan doonaa kadib go'aanka ugu dambeynaa gaari doonaa qofkii aan u aragno inuu victim yahay oo la dhibaateeyey aa qolka ku hari doona insha Allah tacaala. Ku soco Katrina, Jeejana iisoo qabta.
Jiijo soo qabta horta, recommend soo caddahay iyo dadka dhan.
Jeejo soo qabta, jeejo soo
Intii hadal ka socdo dhan hataa codkan kuu
Waatana way ku jirtaa adiga gastiga adin ma shaqaynaysaan dee. Waatana waa soo Way ku jirtaa gastiga.
Waa raadiyey, waa raadiyey, anaa raadiya. Soo waayay, soo gashay. Hadday soo gashay dee.
Jeejo.
Hadday soo gashay.
Jeejo, ma maqlaysaa?
Korta kaamarada furo.
Jeejo, maxaa ku ridoyo? Sug, sug, maxaa ku ridoyo?
Ee khadkaa naga culisno.
Qadka waa.
Haye, telefoon ha qabanaya. Haye, ku soco.
May Qadka waa marka horeba sheegeena. Jj horta muudgal horta dadka qaar uu fahmaayo gabadhan inay jeceel ay ninka jeceshahay dartiisa ay waxaan u samaynayso. Gabadha iyada laftirkeedaba way isdulmisay. Dabada isku dulmisaan idiin sheegaa. Naagtu ninka ay jeceshahay oy kal iyo lab u jeceshahay, hadday xitaa rabto inay ninkaas inaysan waxu dhalay ogta, waa iska furtaa, wayna ka tagtaa. Hadday asaga jeceshahay inuu ilmo dhala rabto, wayna helayna ka aadaa. Gabadhan kind of meesha ay degan yihiin ruleska laga isticmaalana way isticmaashay, oo Carabtu abuseka aad bay u jecel yihiin oo ugu badan yihiin, because gabdhahooda qiimo lama le, ayaga aad isku abuse. Gabar gabar kalaa loo abuusaa, waxyaalo qaldanay sameeyaan.
Naag loo shaqaalayo loo qadaameeyey jecel yihiin.
Marka
Ku soco.
Haa, waxyaalahaasoo dhan marka isla jecel. Horta gabadhan waxay samaysaa, ninkan wuu kala yimid oo dabeecaddii uu la garanayaa, wax badanoo xagga la joogay gabadhan. Ayada laftirkeeda ayaa dulmi isku haysayoo naag dul qaadan karta xitaa ma waa aragta labadan qof waxoogaa way kala ilaalinaysa, isla hadlaya wax yar hadday aragto way ku ordaysay, way kala ilaalinaysay oo farxad dhan gabadhan inay wax yar, maadaama ay yar tahay, waxay is leedahay waxna dhalayso iyo se jaceyl kaaga jiidanin, kala ilaalisay ka eed.
Isku ilaali.
Meeshaasna ayada isdulmis.
Iskana ilaali. Isku ilaali.
Meeshaasna haa, meeshaasna ayada is dulmisay oo aad isku dulmisay oo dulmi isku waday. Marka ayada waxaan dhihi lahaa horta in adeeray waa isdulmisay, naftaadana waa dulmisay, naf gabadha walaashaadana waa dulmisay, ninkaaga naftiisana waa dulmisay. Adigu saddex jeer baa dulan ku jirtaa. Ilaahay u toobadkeen. Haddaa ninkaa rabta inaa haysatid, waxba naa kale ha u raadin. Hadduu ku jecel yahayna wuu kula joogaa. Ilmo ma ahan wax laysku jeclaado, tabtaadu kugula joogaa, kugula dhamaysanaa. Ilmo la'aan ma haysan ninka, ilmo waa dhalay, niman waaweyn oo shaqaysto haystaa. Haddaa adiga aad ogtahay inaa Ilaahay xaggaaga waxba kama qorin, wax kaa siinina, adaaba hadda ilmo u baahane, adiga bexa nin kale soo jitaabi. Haddaa asiga wax u dhali weyday, isaga ka tag. Waa haddaad is leedahay ilmo, haddaad leedahay aniga jaceylkaygan asaga ku xdigelinaana, asaga la joog.
Muud ka soo bax, muuduu ku jira, muuduu ka dhex hadlooya ninka.
Maya, asaga muudkiisa ma raya, ha ku jiro muudkiisa isagu heshiiska ku jiray, ani asaga waraan u wadaaye.
Islaanta ma
Ay, soo dhamaysata abow, sug, laptop sug brother, waa daali rabnaa. Katrina, soo gabso, soo dhamayso hadalkaaga.
Haa, ma haddaan baqaatay meelan kusoo gaabiyo mataagnay. Marka adi horta taasaan ku dhihi lahaa, adi waxaan ku dhihi lahay gabaray taas waay. Wiilkaana soo haray maanta dhan uu dulmanaya iska dhigaya oo gabadha dhahay nin bay la hadashay xagga heshiisa, waa la iqiyaanay, nimaa la aaday. Adigu waxaa kuu dheer adigoo godgoda ah masayroowta, aad u masayr badanta, godgodo masayr dhanna saas waay. Waa la yaaba ayagaa qaladka galo, ayagaana aad u masayr badan oo wax raadiya. Wiilasha caadiga saas uma masayr badna. Masayrka oo adiga derbiga aad iska arkaysid gabadha miskiinta horta ka daa.
Gabadhaana kuu soo hartay. Gabadhan xor waxay u tahay aasadiiniyan iyo dhinac kasta. Horta waxay tiri mar kastoo afka kala qaado waa inaa sharciga loo noqday noqonaya waa ku furo idhahaa. Baashuna saddex kama badna. Waxaa laga yaabaa 10 jeer inaa furtayba oo hadda wax sharciga meeshan yaalla. Hadday tiri way fura ay ku adkaysanayso, furowgu wuu dhacaa markhaati la'aan. Labadeena bes isla joogno, hadda ay tiraahdo waa ku furay, furowgaas wuu dhacay, markhaati uma baahna, labadiina unbaa ah. Nimankuna waxay u badan yihiin intay taa sameeyaan ay haddana soo noqdaan, kusoo noqdaan, ay dhahaan gabdhaha waa qabnaa gabadha. Laakiin xaar waxay u leedahay hadday ku tiraahdo habeen ma rabo, maalin ma rabo, dahab hadduu xitaa ii xiraayo, xoray u tahay, kuma rabto. Haddaysan ku rabin ha isku qasbin, adigana ha isdhibin. Naagaa qabtidoo mar walba go'aankeeda aa qaadanaysaa kuu joogtee, ilmana waa haysataay. Haddayba ayadii kugu rabto iyadoon ilmo kala dhalin, ayada la joog, imaanso. Gabdhaha yarkaa dulmiga ka daa. Antaasaan ku dhihi lahaa, dulmiga ugu horreeya aad gabdhaha ku samaynaysid ka daa, ayada la joog, xaaskaagan ha kuu weynaato, ha kuu yaraato, waad ku jeceshaa. Laba, waxa kale oo fudud oo Soomaalida marka fahansiinaya jirto, labadan qof hal state inay kasoo jeedaan. Ayada waxay ku tiri wiilkan waa la dulmiyey, haddaa xasuusataan markuu adeer hebel dhintay baa la dulmiyey.
Waa laga hiiliyey.
Isagana cabaar ku hor muxuu yidhi? Gabadha may ceejine, tartiibay hal meel saan ugu qabatay.
Isdifaacayaan labadooda.
Labadooda one side bay kasoo jeedaan, onekaas side ay ku jeedaan, miskiintaanay ku dulmiyeen. Qofka dulmanahaana maslaxo aniga aan u arkay walla waa dhigi doontaa, kolley dadkuna u arkeen waa jiija. Qof haddii la caawinaa noo haraayana jiija ay noqonaysaa. Hadalkan waan ka baxa.
Allahu akbar, jazaaka Allah. Waxaan rabaa ninka la dhaho Siidow, hal mar muudka ka soo bax, meesha mikrofonka taabsa, kaamirada u dhow, codkaaga lama maqlo. Gabadha xaaskaaga u gee, talada ugu dambeysay go'aankaan gaaraynaa. Xaaskaaga u tag. Muudaa ku jirtaa, muud, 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 muud.
Jirtaa muud, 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 Siidow.
Mikrofonka iska taaba meeshaas kaamirada agteeda.
Wada wiil kale ama
Meeluu istaagow laayahay Siidow, meeluu istaagow laayahay, nafsigiyaa waalaya Siidowow, muudka iska fur.
Siidow Muudaa ka dhexadloosaa, muudka ka soo bax, laguma maqlo. Siidow, ma ku maqalno, waa guryo Muusa, ma lagu maqlo, muudka ka bax. Ha hadda ku
Haye, ma ka soo bixino.
Salaamu calaykum Siidow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاي مصلحة كتلسي mise dhibac badsiya maanta samaysat.
Salaamu calaykum. Anigu ciidan dhibcaba ka raba ma jirto. Salaamu calaykum.
May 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 may.
Dhegeyso.
Islaanta kale ay ugu dirtay cunugtii ii haysi, ani iid iskaalmaysanayna taa waa igu dirtay. Ma fahmaysaadi?
Yaa kugu
Axsaana ma sameyna, maqrabna waaye buujillah, wax aa u soo siisan male.
Maxaan kugu dir? Maxaan ku dhahnaa?
Waa igu dirtay islaanta kale hadda igu dirtay, maxaa dhacay?
Maxay samaysay?
Ayada awaalka ay samaynaysa dhan wax hal bacad kulisaa ka dhigtay. Aan qoftaas khalad cid ka gasha male.
Abaalka maxay?
Laakiin waxaan ogaaday in aad gargoy karnaan ku ogaado maslaxna aan ka talinee.
Salaamu calaykum.
Ilaa fiiri, maslaxa ka tali, ilaa dartiis waxa ugu tali.
Hay, aan ka taliya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ay, wacalaykum salaam.
Sacdii iigu gey, anaa maslaxa ka talinaya, Sacdii iigu gey.
Maxaa ka talinaya cunugta kale hadda la ihaynay oo samaynaysa, maasha Allah, ay ahayd qoftii hooyadeed ee korort, qoftii cunugta soo kortay.
Salaamu calaykum. Canuurtaas hooyada dhashaaba nool bashiikh. Aniga waxba hooyo xaaska, hooyo xaaska aniga iga jooji. Hooyadii dhashaa tan ah, waana kaa soo qaadaa sidoo cunugta hooyadeedaa loo geynaa. Xitaa xaq uma laha naagtan.
Ya.
Inaan kaa qaadi kara ma aaminsan tahay?
Maya, hooy waa qaadi kartaa, laakiin hooyada se uu geynaya, anaa aabaheed u nool inta u dhanee.
Hooyadii aabbaaya, hooyadii aabbaayay u baahan tahay cunug tiirista yay u baahan tahay.
Xaaladeed hadda okay waa cunugteedii.
Salaamu calaykum. Su'aalaan ku weydiiyey Siidow.
Hooyadeedaa rabto.
Siidow, su'aalaan ku weydiina: hooyada iyo aabbaha kee xaq ku leeyahay cunuga markuu sanadada ugu hooseeya ugu jiro?
Hooyada.
Iigu gey Sacdi, iigu gey telefoonka Sacdi iigu gey. Marka Sacdi aan wada hadlaynaa, arrinka anaa soo afjaraayo, xaqa iyo baadilkana ma sinno.
Arrinka soo afjaraayo.
Aniga xaqa iga soo doonatay bas inaan ku hiiliya soo doonatay.
Inaa xaq ka hadashid.
Xaqan ka hadlaya, Sacdi iigu gey marka.
Haye, hiil ma aha, xaq inaa ka hadashid.
Hay, xaqan ka hadlaya, Sacdi iigu gey. Kelmada lan weydiinaa goos goos ah, ii aamus adinka.
Maya, ma dhib mal, dhib mal, ka soc.
Ana buusaysaaba.
Salaamu calaykum Sacdiyo.
Ana calaykum salaam.
Ha xanaaqin, isdeji, shaydaanka iska naar, meel fadhiiso.
Karaan ka hadalka badan waa idhibi waa moo.
May, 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 inuu ku dhibo maaha, inuu ku dhibo maaha, tartiib. Annaka fii sabiilillah.
Fiican oo gabartan habarteed korsato. U sameey. Oo labadad isku dhaqdo minin kala dejisiin.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, salaamu calaykum Sacdiyo.
Calaykum salaam.
Annaka xaq ilaahay, qof muslima tahay?
Ana bismillaahi rahmaan muslim maxaa waa ogtahay carabta inaa muslim le u badan yahay, gaal ma u badana.
Carab gaalaha buuxdo, adiga maku dhahay?
Gaal ma ahan, unika gaal ma ihin.
Adiga muslima tahan kuri.
Aad muslim ma tihido, ana aad muslim tahay.
Muslimna, muslimna, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna rasuulullah.
Muhammad rasuulullah sallallahu alayhi. Haye.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa marka oo muslimnimo ah.
Haye.
Diin ma kusoo kortay? Guri diin ma kusoo korino?
Ana diin waa kusoo koray.
Su'aalaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Dumaraa tahay soo maahan?
Ya.
Gabaraa tahay soo maahan oo damiir leh?
Aa hee, aan dhiigan leeyahay, labalabada qaarkood ma qaadan karin.
Okay, lalaba ma qaadan kartid. Okay, su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Dadkan waxaa waaye.
Aamus, aniga waxaa wanaaga ka talinaya waa meel dhexaan isugu imaanina.
Wanaag an inaad kala siin guri oo guri ijaaro oo ijaaro. Banaanka la dejiyo. Ana ma barawi il soo deg.
Ba lagu soo dejinaya.
Wanaag ku tali, maxaa liigu tali ninkaad kasti kasbanoys, anin ma kasbanoy, cunuga igu sansat walaaltinima u siinayo.